Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanasay. Waxaa la soo gaadhay amintii aan iisoo gudbin jirnay war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kaleba naga soo gaadhay. Halku warkaasi inaiga imanayaana waa shaashada muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doona hadduu Alla hawada leedmo anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaala. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Gudoomiyaha muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC 24 TV ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan qaar ka mid a gobolada galbeed ee Somaliland. Miya loo bilaabay dhismaha iskuul sare oo laga dhisay magaalada Geerisa ee gobolka Salal. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa si adag uga hadlay khilaafka ka taagan wasaaradda warfaafinta. Ayaa waxa uu shuruud ku xidhay wadahadalka dalka Kuuriyada Waqooyi uu dhex mari doonaa. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka ee ugu doorka roonle. Haddana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC 24 TV ayaa waxa uu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan qaar ka mid a gobolada galbeed ee Somaliland. Warkani waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariye Sadaam Waayaarag.
Telefishinka BC TV ayaa u kurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan meelo ka mid ah gobolada Somaliland. BC TV ayaa soo xaal waraystay qaar ka mid ah dadka agdega tuulada Fardalagu Xidh ee gobolka Awdal oo ka xaal warramay xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu wax ka weydiiyey dadkii halkaa ku noolaa xaaladda dooxada Geb iyo hadda in biyo laga helayo iyo in kale. Guddoomiyaha telefishinka BC TV Cabdirashiid Maxamed Daahir mar uu sii watay safarkiisii uu ku xaal ogaanayay xaaladda abaareed ayaa waxaa ka mid ah waxyaalihii ay dhexda ku sii arkeen dhir iyo dhul ballaadhan oo ay abaartu ka muuqato. Gudoomiyaha BC TV Cabdirashiid Maxamed Daahir ayaa waraystay dadkii u dhowaa dooxada Geb ee gobolka Awdal, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Walaal, magacayga waxaa la idhaha Ismaan Xadi Bulaale. Waxaan degannahay dooxada Geb. Geb waad arkaysaa oo dee geedkaa geed xidhaadhkaa mooyaane wax kaloo ku hadhay oo indhuhu koo qabanaya habeeraata ma jirtaba. Ilaa muddo 3 sannadooda wax rooboo saanay nuugmadii. Markaa xoolaha adiga arkaya dee waxaa yara neef neefka cawlan baa ka sii nool ee waxarta ah, wixii kale way tegeen. Beledka aad marayso oo dhan awal xoolu wada lahaan jiray, xoolood imika ku arki kartaa ma jirto, hadday adhi tahay iyo hadday geel tahayba. Marka hadda abaartu saasay u dhacday, waxa weeyaan dee dadkuna wuxuu ku noolaa xoolahaas hayada, wax kaloo haysta maydaan jirin. Haa, markay dee xoolihii ay dee ku hoos baxeenna kolley dee waxa weeyaan dhibaatadeeda leedahay waad qiyaasi karaysiin. Dee inaguba wax kaloo meel naga soo gala hadday beertay hadday wax kala tahay midna ma jiraan. Ilaahay baana wax yaa wax caawin kara, wax kaloo wax caawin karaa ma jirto. Biyuhu kolley hoos way dhaqaaqayaan dee, inkastoo dhulkan buura leeyahay oo dee biyo la iskaga heli lahaa, laakiinse kolley horta dee biyihii saxda ahaa caadigaa lama helayo. Maxaa idhahdaa, xooluhuna ilaa kal hore iyo way dhinteen iyo kal saddexaadba, sanadkana maba wareysanaynaba, haa, maba hadalaynaba. Mar hadday kal hore iyo kal saddexaad dhinteen, sanadkana dee sanadkii afraad buu nagu marayaaba. Marka waan iska daynayba hadalkoogaba. Kolley toole madaxweynuhu waxa weyn uu arkayaa dee wax dhibaatada dhulkiisa haysata. Marka hadda kolley waa in loo damqado dee, waxa weyn taageero wuxuun lala soo gaaray dee cuntaana ugu daran imika.
Haarun, halkan dooxaad joogtay Geb, dhalinyar badan amba ciyaal badan baa agtiina taagnaa. Gaadhigu markaan waddada marna soo yaacay, waxay codsanayeen waa biyo. Meesha deegaanka ma biyo la'aan baa ka jirtaa?
Haa, si biyaha ku daran imika halkan caafa halkaan joogna waxaa loo arooraa meel dheer, meel dheer baa lagu arooraya. Tuulada aan degmada ku dhownaa, tuulada biyaha baa ku yarba. Haa, may kayd ma lehina, waxa kayday leedahay ma jirto.
Reerihii halkan yaalay miyay degan yihiin mise way ka hayaameen abaartu markay timid?
Way ka hayaameen, aggaa tuulahay way hayaameen imika.
Waa laga wada baxay.
Haa, waa laga yaryahay deegaanka oo xaggaa tuulaha loo biyaa loo amaday.
Xoolihii ka waran iyaga dhaqashadoodii iyo noloshoodii?
Si ma soo jeeda, way sii socotaa, wax sii socda weyn. Markii daabaaraha dhulka sii gashay, waxaan baaq u diri lahaa inuu dadka deegaanka ee au soo noloshooda soo arko yaan uga diraya shakhsi ahaan iyo deegaan ahaanba. Markaa waxaa ugu daran biyaha iyo baadka ugu horta ugu daran shakhsi ahaan.
Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC TV.
Waxaa si rasmiya loo bilaabay dhismaha iskuul sare oo laga hirgelinayo magaalada Geerisa ee gobolka Salal.
Magaalada Gaarisa ee gobolka Salal ayaa waxaa laga hirgelinayaa islamarkaana dhismihiisa laga wadaa dugsi sare. Dugsigan sare ayaa waxaa soo maalgeliyey qurbajoogta deegaankani, waxaana dhismihiisa wada oo gacanta ku haysa shirkadda dhismaha ee Texan. Dhismaha dugsigani oo uu booqday muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC TV ayaa halkaasi waxaa warbixin naga siiyey inta uu dhismuhu ka kooban yahay iyo sida ay shaqadu u socoto mid ka mid a injineerada shirkadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iminkii haatanna foundationkiiba wadnaa. Haddii Ilaahay nagu idmo, waxaan ku tala jirnaa inaan shaqada sidii lanooga doonaya ama se looga baahnaa inaan horey u wadno. Wixii imika dambeeyena shaqada sideeda u sii socoto haddii Ilaahay nagu sidmo. Intaan imika waa secondary, insha Allah in kala markaa daba socoto la rajeynayo laba galaasoo kale iyo hool kale la sheegayay. Intaa ka bacdayna sidii horey aan shaqada u qabsan lahay. Aad iyo aad, aad iyo aad way anfacaysaa, waa laga maarmayaa. Baahida u weyne run ahaantii taagneedba kolka hore waxay ahayd ardayda dugsi sare ka baxda waxaa loo diri jiray magaalooyinka kale sida Boorimanba, ninba halkii oo doono. Haa, marka iminka waxaana hadda kadib waa lagaga maarmayaa wixii baahi ardaydu dalalka kale u tegaya magaalooyinka kale. Aad iyo aad maanu jecelnahay mar walba in waxqabadkaygu uu muuqdo, wax tayalo munaafacaad lena ahaado.
Si kastaba haate, waa markii ugu horeysay magaalada Geerisa laga hirgeliyo dhismo dugsi sare oo noocan oo kalea. Dugsiga sare ee laga hirgeliyey magaaladani ayaa la rajaynaya inuu wax weyn ka tari doono baahida dadku u qabaan waxbarashada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaayaha madaxa bannaan ee BC TV. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay khilaaf ka taagan wasaaradda warfaafinta. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Sadaam Waayaarag.
Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ka hadlay khilaafka ba'an ee ka dhex taagan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay wasaaraddu leedahay wasiir, sidoo kale wasiirkuna uu soo magacaabay madaxweyne qaran. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha kusoo noqnoqonaya Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wasiirna wasaaraddu waa leedahay, madaxweynena waa kor jooga, labadoodaasa inoogu filan. Waayahay, guddidii abaaruhu dee hadday way dhisan tahay, dee haddii aynu gaabis ka dareernay waxaynu leenahay warood kordhiya oo dadaalka kordhiya oo muuqaalkiina hala arko. Siyaasadi waa muuqaal, muuqaalkiina hala arko. Haddii la arko idinkoo idinku ordaya oo hadlaya, dadkuna waxay iska soo goyn. Marka yar iyo weyn, rag iyo dumar, dee inaynu fadhiga ka kacno oo u gurbana ayna saaran qaran ahaan, mid madaxa, mid xoola haysta, nin xayn yar haysta, xoologoyn ba u baahay iyo in dee laga saaro caydhnimada. Waynu ka xunnahay, tabarteennuna waa yarta. Taan fadhiga ka kacno oo u gurbano wanaagsana. Waxa weeye maalin walba inagoo aan iska fadhfadhiyo inagu habsanne inaynu qorshe ka yeelano oo nidhaahno war watanoo way soo noqnoqonaysaa, sida gaala sheegaysana sheegayaana waabay sii badanaysa. Inaynu fadhiga ka kacno, qorsho samayso, sanadka ay aynu helno ee roobabku inoo daan inaynu wax meel u dhigno, kayd waa inaynu ka yeelano. Waxaynu keeni gaadhi weyno innagu horta waynanoo kacna, waxaynu gaadhi weynana waa inaynu adduun weyne ula qayshanaan, idhaahnaa waryaala waa dadaalaynaa kumase filin. Maxaynu soo jeedinaynaa intaadii soo jeedisay weeye, war aynu ilen meel kale wax ka helayaan ma jiro. Haddii dibad wax looga doonayana madaxdu waa inay u doontaa, dadkuna waa inuu isxilqaamaa. Dee aan u gurbano, ereygaasayna isticmaalay, waa inaynu colaad baa caydh waa colaad, colaad baa haysatay, inaynu u gurbano baa waajib.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC TV, Hargeysa.
Maraykanka oo wadahadalka Kuuriyada Waqooyi ku xidhay shuruud adag. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayaa Wariye Sadaam Waayo Arag.
Maraykanka ayaa sheegay in haddii wadahadallo toos ah uu la yeelanayo Kuuriyada Waqooyi, ay tahay in wadahadallada natiijadoodu noqon doonto in Kuuriyada Waqooyi joojiso barnaamijka nukliyerka. Aqalka Cad ayaa hadalkan sheegay mar uu ka halcelinayey hadal ka soo yeedhay Kuuriyada Koonfureed oo ahaa in wafdi ka socda Kuuriyada Waqooyi oo ka qaybgelaya xafladda xidhitaanka ciyaaraha Olombiga ee xilliga qaboobuhu uu u heelan yahay inuu wadahadal la galo Washington. Aqalka Cad waxa uu intaa ku daray inuu u furan yahay Kuuriyada Waqooyi haddii ay doorato inay nukliyerkeeda joojiso, taasina shardi u tahay wadahadallada. Mar sii horraysay ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi waxa ay ammaantay sida labada Kuuriya isku kaashadeen intii ay socdeen ciyaaruhu, laakiin waxa ay dhaleecaysay cunaqabatayntii u dambaysay ee Maraykanku ku soo rogay oo ay ku tilmaamtay tallaabo colaadeed. Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC TV, Hargeysa.
Yaashada qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadaba naga mudanow, intaa waxaan kusoo afmeerinaa war wixii dalka iyo adduunweynaha intiisa kaleba naga soo gaadhay oo iniga imanaya shaashada muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo dhammaan bahdii ka qayb qaadatay habaynta iyo hagaajinta warka oo iniga tegaysaa. Fi amaanillaah.
Audio Jungle. Audio Jungle.